Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hiiraan Weyn. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey deegaanka Ceel Qooxle oo ay shalay ku dagaalameen Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada deegaanka ee halkaasi ku sugnaa. Waxaa degan deegaanka Ceel Qooxle oo ay shalay ku wada dagaalameen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa degan xaaladda deegaanka Ceel Qooxle oo ay shalay ku wada dagaalameen ciidamada deegaanka iyo sidoo kale xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalka ayaa waa berigii hore ee shalay waxa uu ka bilowday deegaankaasi, waxaana uu soo gaaray ilaa gabaldhici shalay, waxaana sidoo kale dagaalkaasi ka dhashay khasaare fara badan oo isugu jira dhimasho dhaawac. Dadka dhintay ee dagaalkaasi ku jira waxaa ka mid ahaa, Allah u naxariistay, nabadoon Cilmi Hagar Guure oo ka mid ahaa nabadoonnada ugu caansan gobolka Hiiraan, sidoo kalena qayb ka ah howlgalladii maalmihii ugu dambeeyey ka soconaya gobolka. Saakay deegaankaasi xaaladiisu ay degan tahay, waxaana sidoo kale dhinacyadii dagaalamay lasoo warinayaa inay isku hor fadhiyaan deegaanka Ceel Qooxle oo hoostaga deegaanka Moqokori ee gobolka Hiiraan. Dhinaca kalena, gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan, gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax, gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo siyaasadda gobolka Hiiraan Abuukar Cabdulaahi Maadey waxa ay gaareen deegaanka Moqokori oo dhanka bari ka xiga degmada Buloburde ee gobolka Hiiraan. Waxay halkaasi u gaareen siday usii laablaabi lahaayeen dagaalka ka dhanka ee Al-Shabaab ee ka socda qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ayaana la arkayay iyagoo galbinayaan gaadiid fara badan oo ah kuwa markaasi dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana ay sidoo kale ay gaareen deegaanka Moqokori. Gudoomiyaha gobolka ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu qeyb ka ahaa howlgallada lagula dagaalamaya dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale socdaalkiisa ku welinayay gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo siyaasadda gobolka Hiiraan Abuukar Cabdulaahi Maadey, gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax, xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaana qeyb ka ah socdaalka markaasi gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan uu goordhow uu ku gaaray deegaanka Moqokori oo hoostaga degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan. Waxay halkaasi u tageen sidii ay usii labalaabi lahaayeen howlgallada Al-Shabaab lagula dagaalamayo ee laga fulinaya qeybo ka mid ah deegaanada dhanka bari ee gobolka Hiiraan. Waxaa sidoo kale halkaasi kaga sii horeeyey oo shalay deegaanka Moqokori gaaray gudoomiyaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan Muumin Maxamed Xalane iyo sidoo kale markaasi mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ujeedada ugu weyn oo ay halkaas u tageen ayaana sidoo kale waxay tahay siday u gaari lahaayeen deegaanka Ceel Qooxle oo 25 kilomitir dhanka Koonfur bari ka xiga deegaanka Moqokori ee gobolka Hiiraan oo ay shalay ku wada dagaalameen Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada deegaanka ee halkaasi ku sugnaa. Khasaare fara badan ayaana sidoo kale ka dhashay dagaalka shalay ka dhacay deegaankaasi. Wixii warar ay kusoo kordha howlgallada ka socda halkaasi waxaad kala socon doontaan halkani.